Waxaa dibudhacu ku yimid mar kale shirkii ay yeelan lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu waday in maanta iyo ku furmo magaalada Muqdisho, kadib markii shalay gabaldhaci magaalada Muqdisho ay soo gaareen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wararka ayaa waxay ku waramayaan in ujeedada ugu weyn ee shirkan dibudhaca ku keenta inay tahay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo kamid ah xubnaha fuulaadka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, uu dalka uu ka maqan yahay, islamarkaana lagu wado in maanta magaalada uu soo gaaro, kadibna shirka uu furmo maalinta berita oo Khamiis ah. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa qodobo xasaasi ah oo ay qayb ay ka yihiin arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo abaaraha dalka ka jira, iyada oo si weyn isha loogu hayo labada qodob ee doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka la xiriira oo dood adag ay ka taagan tahay, islamarkaana dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu kala qaybsan yihiin. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ayaa magaalada caasimada Muqdisho waxaa shirar ku yeeshay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana laga wada hadlay xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha la xiriira shirka ka furmaya maalinta berita ah magaalada Muqdisho u dhexeeya dowladda iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo dhinacyadan ay bilaabeen la tashi la xiriira arrimahaas. Dhinaca kale waxaa weli socdaa wada tashiyo ku saabsan goobta uu ka dhici doono shirka, iyada oo xubnuhu ay si weyn isugu hayaan laba goob oo kale ah madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xarunta Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu si weyn u daneynayo shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan in shirka lagu qabto gudaha xeendaabka Xalane. Si kastaba waxaa si weyn isha loogu hayaa shirkan oo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku mideysan iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya. Wakiilada caalamiga ah ayaa sidoo kale si weyn uga cadaadinaya dhinacyadan in shirkooda heshiis ay ka gaaraan, islamarkaana doorashooyinka iyo khilaafka siyaasadeed meesha laga saaro.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.